Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan waxaan ugu mahad celinaynaa TV-ga Dawan maanta nagu soo booqday meesha aanu ku dhigaynay agab dhaqameedka wuxuu ilaaliyaa deegaanka iyo adigoo ah Sayid Cumar. Markaan Sayid kaaga warramo, annaga waxaan meeshaan u nimid annagoo dad badana, almost shan qof oo xarunta oo Jaamac ka socdaa aan u nimid. Waxaan rabnay inaan adduunyada aan tusno muhiimadda agab dhaqameedka Soomaaliyeed leeyahay. Waxa waaye oo Soomaalida meeshaan timid oo madaxda ah oo ma aragtay ah meelo kala gaara oo khibrado u lehna, iyagana sidoo kale aan ku baraarujino in agab dhaqameedka Soomaaliya lasoo nooleeyo. Waxa waaye waxaan u sameynay barnaamijkan maanta aanu dhigaynay oo ah agab dhaqameedka wuxuu dhowraa deegaanka. Waxaan ka bilaabayaa babiskan. Eeg, babiskan waa babis aan isticmaalayo, haddana waxaa laga sameeyey caw. Qofku uma baahna, ma aragtay, inuu marwaxad isticmaalay, inuu wax kale isticmaalayo, babisiisaan buu iska isticmaali karaa. Haddii aan ku eego, ii sheeg, qofku markii uu caanihiisa cabayo wuxuu haysan karaa dhiishiisa. Dhiishiisa waa maxay? Deebtaana ku cula, ku ma aragtay culayaa, deebtaana saa loogu sameyn, waa antibacteria. Soomaaliya markii Soomaaliya jiri jiray, waxyaalaha ay dibadaha geen jidhay kamid ahayd oo kamid ahaa waxyaalaha wadanku qaninimada wadanku leeyahay bay kamid tahay, resourcega wadanka. Marka waa deeb, waxa weye marra waxay ka dhigaysaa udgoon bay u sameynay, marra waaba antibacteria. Marka waxa weye wax labadiiba adoo isku haysta, uma baahnid inaad isticmaasho caag. So annaga waxaan ka soo horjeednaa haddaana xarunta Aw Jaamac in caagga ma aragtay la isticmaalo caanaha lagu shubo. Waxaan rabnaa dadki inay dhiilihii usoo noqdaan iyo haamihii. Waxaan kuu sheegayaa haantan hadda aan meesha annagu keenay, old way soo wadnay maanta oo dhan. Haantan waa warshad dhan oo socota. Maxay tahay? Caanaha lagu kaydiyaa, caanaha yara suusaca. Caanihii markay garoor noqdaan ayaa caadi ningax loo sameeyaa, si fiican loo xiraa, waa la ma aragtay ii sheeg ruxaa. Markii la ruxo waxaa soo baxaaya subag. Marka waa warshad subag dhanaa laga helay caanihii suusac ahaa. Haddana caanihii waa la cabi karaa oo waa ciir, ciir baa la dhahaa, oo dadka sokor yar inta ku darsadaan haddaa keligood cabto hurdaa ku qabanaysaa, waa yogurt. Marka Ilaahay wixii ummadda uu siiyey ma tusin dadkeena. Marka waxaan rabnaa inaan ku baraarujino in loo soo noqdo. Eeg yicibtaan, Sayid Cumar, yicibtaan hadda meesha aan keenay dadka ay ka wada heleen oo dadka ajnabiga cunaayeen. Yicibta waxa waaye waa shay aad iyo aad vitamin badan u leh. Kansar xataa researchaa la sameeyey, qofka yicibta cuna kansar kuma dhaco. Research Russia samaysay waagii hore noo imaan jireen, intay ka yaabeen geedkan waxay damceen xataa waddankooda inay ku beeraan, waa beermi waaye. Wadamaa qaatay oo damcay inay ku beeraan waddankooda. Soomaaliya keliya dhankaas oo Galdogob reserve area oo dhankaana aad bay ugu badan tahay. Beledweyne waa leedahay yicib. Soomaaliya labadaa meelood keliya, no any other place oo ma aragtay yicib ay leedahay. So geedka saa u qiimo badan, saana u yar, waa inaa saa waa u sheega dadka. Waxaan dhahaa, eegya, waa saare gudaha ka soo saarane, hurdadu kaa kicina aad arkaysa. Markii waxaa is leedahay energy baa yeelata, ma garatay? Marka waxaan rabaa inay dadkii wixii ay ma aragtay ku baraarugaan, inay ilaashadaan, inay aaminaan inuu yahay resource Alla siiyey, qaninimada waddankay ka mid tahay. Marka aniga dhalinyarada hadda adiga kule eg oo Sayid Cumar idinkoo kale ah, wiilasha xataa waxaan ku dhiirinayaa noo qora fandhaalka, noo qora ma aragtay ii sheeg kushinka, noo qora ma aragtay ii sheeg, lacag ka sameeye, waqti yaray kugu qaadanaya. Hadda gabadha dhiishaan samaysa $70 bay iga siisay, $100 bay ahayd, 70 bay iga siisay. Ka waran intay ku samaysay? 3 beray ku samaysay. Ka waran? So qofku marka hadduu gacantiisa wax ka barto, waxa weye wax badan uu samaysan karaa. Midda aan u sheegaya dhallinyaradeena dhan waxaa waaye, wax yarba ha noqotee, xataa hadday noqoto wax kale aada samaynin, hadday noqoto inaad barato keliya deebtaas sida dhiishaa loogu culo, wax kale iska daa, wax kasta oo jira dhaqankaaga ka baro. Baro in yar inaad toli kadho, wartor wax ma unki karaa dheh, war ma saf yar ma samayn karaa dheh, war waxaad tirahdaa babis yar ma samayn karaa intaa meesha fadhiyo. Dad baa within 3 hours ku sameeya babiskan, 3 hours, dhag dhag dhag, qorigaanay soo qaatan, saasay ugu xiraan. Waana wuxuuna joogi karaa imise sano oo dabka lagu babisan karaa, oo marka qolka soo gasho marwaxad walba asaa ku dha isagaa ka macaan. Marka waxa weye waxaan dhalinyarada leeyahay gacanta wax ka barta.